Laguma noqdo. Ilma adeer baa nahay, tol baa nahay, walaalkaa waxba kuu joojin maayo. Wuxuu ku dhahayaa maalkan waan dhaqday, adna dhaqo. Waan idin salaamay.
Aad ba maasta no hedha, bal meelahaasaan rabay inaan qaqabsado cabaarar, kadibna aan ka baxo. Aad baan u yara daalay, waxaan u malaynayaa.
War bal in yar dhowr kelmadood si dhowr kelmadood yar dino.
Sii daa inaadeer.
Ilma adeerayaal, waa saa ay sheegtay gabadhu Samsam. Maxaa la yidhaahdaa horta dhigo reer Khaatumo arrimahoodu meel fiican bay marayaan. Adeer, jareer yar caruur meelaha laga qortay cidna ma matelaan. Kuwa xitaa sheeganaya xildhibaanada ee Garawa jooga dee ma iman karaan dhulka gobolada SC, ma iman karaan, awoodna uma laha. Marka cid ay matelaan dee waxay matelaan baan ba anigu garanayn. Marka waa niman iska shaqo tegey, ciyaalka meelaha laga qortayna ee aan u dhalan SSC, aan u dhalan ee barakacayaasha ah, iyaguna waa waxay yihiin bedel lama yaqaan, waa forgery weeye. Laakiin waxay sameecad xumad ku tahay maamul dadkii maamulkaas Garawe ka arrimiya.
Daahiro, Daahiro, Haashim Nuur hawiye keena buu yiri sida ii doorkii. Ma adigoo ridaa la jooga baan anagu hawiye kuu doonanaynaa? Adiga ridaa adoo la jooga, miskiin yaa dalas.
In adeer kan maxaa dad looga doontaa hal saacad
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saacadda ma dagaalami karaan, dhegayso. Marka in adeer hereerka yar ee Puntland waa ismahadiyeen, waa ismahadiyeen, tolnimadii bay dhaafeen. Adeer, tolnimada iyagaa ku baraaray oo Puntland ku dhistay oo halka ay ku soo gaartay. Marka in adeer cidna loo reer SSC Khaatumo maamulkooda ha aamineen, dowladooda ha dhisteen, horey ha u socdeen, cidna loo joojin maayo adeer.
Diini waa ku salaamaya abti macana war dhammaantiin waa idin salaamaya.
Abti, soo dhow, soo dhow abti.
Waa dhowahay. Meeshan waxa yaal waxay tahay war labadaa maamul war kee qaldan? Puntland baa qaldan. Puntland inay qaldan tahay qof kasta wuu arkaa. Waxaa loo baahayaa marka shicibka Puntland dowladooda inay qaldan yihiin waa arkeen, waaye shicibka way inay la hadlaan dowladood. Hadday hadli waayeen shicibka waa waxay ayaga isku ogyihiin, isku beer ogyihiin, way iska warqabaan.
Reedhe dee shacabku maxay hadlaan?
Marka annaga
Iyaga waxba gacanta uguma jiraan soo ko dhiigooda la nuugayo ma.
No, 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 no. Iikaadi, iikaadi abti, abti adhameeye. Maxaa anaga noo xala? Nin shanta kaa celi shari kaama celiyo. Nin shanta kaa celin shari kaama celiyo in adeer macane. Bal cidda wax ka daadan lahayd ayaan aragno. Haddii teena dabaa gurigeeni rabaan inay burburiyaan, koodna wuu burburayaa. Malaayigood banaanku buu ku qurmayaa. Xabadda waa siilaysaa. Dan baa xabadda lu saaranaya. Dhulbaantunu garabku isku haya. Cid aan u aabayeelina ma laha annaga. Cid aan u daba harti aan u daba fadhin, kablalax daarood baan u fadhin, daarood Ismaaciil aan u fadhin, hawiye aan u fadhin, iidoor baan u fadhin. Waxaan qaato ma ka ahayn, anaa qoosana ma laha. Kii dhan hadduu wadada ka baxo, xabad baa lagu dhufanayaa. War odayaal nooma taliyaan annaga, annagaa tashanay. Waxaan dhalinyaraha gacanta ku hayso. Waa isku baabi'aynaa. Bal dowladdan Puntland bal dadka caano ka daadan doonto ama hunguri ka daadan doono ayaa la arki doonaa. Wallaahi dambaa sida ii doorkii iyo dhulbahantii iyo Majeerteen xabad isku leefisaa. Dambe u imaan. Baryo meesha ma taallo. Saaxiib, baryo ma taallo. Nin shanta ka celi share kaama celi in adeer. Nin nicdan inta iskala tagtiin. Waxa waye shantaas la galaynaa reerkan. Markaasay saaxiib keenayaan niyo. Waa inaan ka gubnaa. Sida ii doorka laga gubay waa inaan laga guba. Baryo kale meesha ma taalo in adeer macaane. Habar gidirna ayagana way seelayaan. Ayagaa dhan laba dab dhexdooda ku jiro. Ayagaa gubanayo. Cid loo naxay wallahi inay jirin. Hadday wiilasha dhiigooda boqol labada boqoloo wiil dhiigooda ay rabaan inay ku duntaan. War cid aana u daba fadhi malakii dhala hataa xabad midiyaa la saaray, dabkaa la saaray aabbahay. Hadduu qaato ma kasoo dirso, wallahi dabkaa la saaray aabbihii wase. You don't give fuck annaga. Cidna uma daba fadhiniyo. Oday aan u daba fadhin. Ah.
Samsam aan rabay inaan su-aal weydiiyo. Samsamey, maxaa tiri guddigii maxay yiraahdeen buuro wada lehe?
Haa, in adeer dadka wararka soo babaxaya dee ilaa berigii moogtaa guddigii meeshii wuu ku dhex jiraa moogtaa, inkastoo isimadiina aan arkaynay xaqiiqdii hanooga baxaan siyaasadeena banaanka nooga mara. Waxaa lagu muransan yahay oo nimankii waxay yidhaahdeen anagu dee dhul nagama shisheeye, waa taa tiraahdeen harti dhulka waa wada leeyahay, ma garata?
Ay, ma sheekadii Faroole ee Garowel Boocame ha loo ballaariya ee Idoor ku heshiisay?
Haa.
Idoor kula heshiiyeyba.
Dhulbaanta Tukaraq xaggaa ka mara baa la leeyahay, ma garata? Wixii xaggaa ka xiga, wixii xaggaa ka xigana anagu meelahooda dee inay cashuurahooda iyo meelaha ay fadhfadhiyaan ay ka guran jireen cashuuraha iyo waad garanaysaa.
Oo markaa Garow ama qayb degaayo, markaa maxaa xala, maxaa loo odhan waaya?
Gibaa baa lagu leeyahay, hadiiba lagugu yiri Tukaraq xaggaa ka mar, dhulka xaggan ka xiga oo dhan iyo meelaha laisku dilay.
Zamzamay, Zamzamay.
Ha.
Zamzam.
Ha walaal.
Inaadeer Inaadeer waa kaa qaaday.
Salaam.
Maxaa kaa alaabaday? Maxaa kaa gubanaya? Waxba kaama gubanayo, waxba kaama gubanayo.
Ani Dagaal inaa u taaganahay waa ogtahay aniga.
Diyaar baan u nahan annaga.
Weliba ugaaska ugaaska ka xishoonaa moogiyi aniga dadkan dabka.
Ma arrintii hadda Ma arrintii hadda Ma arrintii
Maya, diyaar baan u nahanay.
Waxaan sameynaynaa horta, waxaan fiiri horta.
hadda Ma arrintii hadda dagaalka saaxmaygaag miya ee Xasan Ugaaska isku leynayeen?
Dhulkaasoo dhan bay nimankani doonayaan. Midda kale waa tii guryaha laga dhisdhisayey, xoolo dhaqataa laga dhigtay dhulkan. Beri horaa la sheegay, 10 sano, 8 sano ka hor ayaa la sheegay reerkan ceelka siday ugu yeeshtaan meeshan shidaal baa yaala, dhul bay doonayaan. Waxaan siyaasaddan way ka fog tahay arrimahan aan ka hadlayno iyo ciyaara iyo Yes, Boocame maaha, hol hol dhulka macnaha adi beriga berigoo dhanba dee.
Ha, ceelka Boocamay u socdaan miya? Haa, maya, Boocame ceel baa ku jira.
Iyaga fiiri, eeg iminka meeshay ka dhisan tahay madaxtooyadooda haddaa aragtid, meesha maxay tahay sida la sheegayo, meesha la yiraahdo ii sheeg, baarlamaanko kaleeto, meel kaleeto, airportka oo kaleeto, waxaan oo dhan gobolka Sool bay soo gelayaan, ma garata?
Haye.
Markaa mid baan maqlaya maalin dhaweyd dhahayaa, nin Isaaqu ku lahaa xaafadda meesha dhinaca Sool baanu xaafad cusub ka dhisanaynaa. Waxaasu sheegay waa la gagatay dhulkaasoo dhan, ma ogtiin horta dhulkaasoo dhan?
War waxaad Zamzamay iska ilow inaadeer macane.
Waxaas ka daba tagna waxa waa dhamaa.
Waxaad ma shaqeysa Zamzam.
Haa, waa laga daba tegayaa dee in la tuuro waxaasoo dhan waay, laakiin dhulkaasoo dhan waa la iibsaday. Gabadha saaxiiba nobaarsamoo tagtay baa iiga sheekaysay, boos qura qof iga siiyaan waaye tiri oon ka iibsado aan
Zamzam. Zamzam, Zamzam.
Oo marka yaa iibsada, mayaga mise innaga?
Iyaga iyo inaga, dilaaliin isku jirto tuuga.
Inaadeer dabka maya, inaadeer macaane, xabadda way isheelaysaa. Waxaa la yidhi ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa, inaadeer macaan, waa ka welwelin.
May, dowladdeena waxay tiri waxaa anagu ma aqbalayno, waxaa naga
War maya.
Horta walaal, horta mid baan rabaa inay saddex qof baynu hadda meesha ku saaran.
War reerka shanta
Horta inan waan daalay, saddexdii bay ii tahay inaan seexdana waan rabaa.
Raallahu garaaf.
Waxba dhulka inagama yaalaan. Waxaynu sameynaynaa, war Dhulbahantaan kuri, Dhulbahanta soo Dhulbahanta maaha, sakiin baynu ku bireeraynaa baan kuri, odayaashaynu ka bilaabaynaa. Wallaahi bilaahi tulaahi da qumuc qumuciyo dhaqdhaqaaq.
Wala agtaada jooga iminka ee waxbaanu shir baanu galnay, wuxuu ka hadlaya maxay tani, ma u tagteen? Waaba
Anigu ma
Maya, waa diyaar waay
xanaaqsan.
anigu odayga uma hado, anigu garaadada
garaad. Arrinta groupka, maya, groupka waa ka wada hadalnay. Firi, wiilasha Khalasiinta iyo annaga waa ka wada hadalnay groupka. Odaygii dhaqaaqo, garaadkii dhaqaaqo, xabaddaa lagu dhufanayaa.
Diiniyo kan soldier waay, moogtaa ciiltire waa number one soldier waaye.
Dabkaa la saarayaa. Ha. Dabka dabkaa la
Haa, waa waa
American soldier waaye.
saarayaa inaadeer.
ogahay, aan isfahno.
Dabkaa la saarayaa.
Okay.
Cid laga baqaya ma laha inaadeer. Qof kasta markuu saaxiib keenaya Majeertee waxa weye waa laga gubayaa. Sool iyo Sanaag iyo Ceen waa laga sida iyo doorka looga gubaa looga gubayaa inaadeer.
Maya.
Nin shanta kacli share kaama celiyo, waa la wada qaxayaa.
Arrin baan arrin baan
Horta wada qaxinaa.
Arrin baan idiin sheegayaa.
Ha.
Hadalka wuxuu ku dhan yahay intan yartaahee hadda already December waan gaadhnay, 8 bilood baa ii dhiman.
Gaaska dhegeyso.
8da bilood ee inoo dhiman waxay noqonaysaa full election inaynu galno, ama mid dadban aynu galno, ama mid aynu doorano, ama aynu si aynu galno. After that inagu aynu dastuurkeenii inta waxyaalaha kale inaga dhidhiman. Horta qabyo qoraalkiisi baa lagu jiraa, waxyaalaha badan oo dhidhiman intii badankoodii waa la dhameeyey, last 2 weeks baa la dhameeyey. Horta taa ku bishaaraysta. Firdhiyana wuu sharaxan yahay another 5 years fresh. Laakiin laba problem baa jira. Problemka koowaad waxa weeye, kow, nimankan la yidhaahdo Maxamed Harti. Our main problem horta waa nimanka Isaaq. Waa iska aragta, waa waraabo qaylinayo halkaa kuusoo taagay oo ku dhahaya haddaad noolaato. Laakiin nimanka walaaladeenna waa first problemka koowaad ee siyaasiyan. Nimankaas siyaasadoodu siyaasad bini'aadan ma aha, siyaasad fadhida ma aha, siyaasad xitaa waxa weeye dadka xitaa qofkaad walaalo iga tag kaaga tegi maayo. Haddaad barida ku afku baryo kaaga tegi maayo. Haddaad islaysaan waa ku ceeboobaysaa. Erey kullo haddaad tiraahdo halkaas qaylo kaso. Marka waxay main problemkeena waxa weeyaan siyaasadeena guduhu inay toosnaato.
Wax kasta waxaan oo dhan geesaha inaga xigaayo dhan way iska shiiqayaan marka teena toosan tahay. Marka annaga hadda waxaan ka shaqaynaynaa waxay tahay inaan tolkeenna jaa-if aynaan xagxagan cidna inagu horta inaan saxno. Markuu ethically iyo educationally, financially, halkan maxaa la odhan jiray, maskax ahaan, intaa qofku markuu isdiyaariyo, the end of the day baashu isagay usoo hoyataa, libintu isagay usoo hoyataa. Taa anigaa tajribeeyey. Qofku markuu isagu isdhiso wax noqdaa, laakiin inta 17 sharmuuto iyo 14 sharmuuto iyo shan sharmuuto xaggaa Somaliland jirta ay la wareegayaan futada midba meel hoos dhiganayso, Allahayo waa alle, horumar gaari mayno. Hal arrin oo kalena, one problem kalena waa ina haystaayo, caadifadaa inagu badan. Caadifadu waxay inoogu badan tahay ninbaa erab darro samaynaya, waryac lama odhanayo, mid xuna dulli oo Dhulbahanto in adeerkiisa dadka ka soo horey. Marka walaa Puntland baan laga xishoonayn, walaa 17, ma garanaysaa, waxa weeye, ma garanaysaa, Puntland baan laga xishoonayn, walaa Somaliland, walaa jin. War garaajaac garaacali soo maaha. Haddaynu fahmi weyno, subax baynu kusoo jeesanano odhana, adeer khayr Allah ku siiye, fadhiiso. Bahashan horta sidii hore maaha. Bahashan horta midaan idinku bishaaranaya waxay tahay, maanta Dhulbahanta wuxuu haystaa ciidan xoog leh, hub xoog leh. Ninka meesha fadhiyana Firdhiyana xoogaa ah la yara xagxagta, laakiin lama hoos dhigo, waa meel adagya oo horgal ma noqon. Somaliland uma shaqayn, Puntland uma shaqayn. Inta keliyan Firdhiya anigu aan ka raba waa inta. Waxaan arkay meelaha boodhar lala orordayo, qaylo la wado. Saacaddaa laga bilaabo Firdhiya 10 sanaa loo saxiixayaaba, 10 sano haddaanu doono nin walana waxba roga baanu keenayna. Marka teena already way toostay. Ciidanku hadduu mar isku uu dhisan yahay oo ciidan awood la uu jira, shacabkuna uu midaysan yahay, wax kasta, whatever happens, whatever happens, si kastay u dhacdo, meel kastoo lagaa maro, taas dhaqaa waxa weye lagu loodin maayo. Laakiin hal mid baa.